Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada caaba iyo ciyaarihii Premier League iyo ciyaaraha kale Europe oo bilowday. Manchester United oo furtay kulankeeda ugu horeyso ee Premier League iyadoo Fulham oo kusoo dhaweysay Old Trafford. Saaxiib yaal, ku cusub tahay, like, subscribe iyo share, lana wadaag asxaabtaada. Manchester United ayaa kusoo dhaweysay gurigeeda, Fulham ayaa kusoo dhaweysay. Manchester United ayaa gool muhiim, khatar cajiib ah lala yaabay saxiixooda cusub kadib markii bedel uu kusoo galay ciyaartii markii ay mareysay half cambio laga soo noqday. Joshua Zirkzee oo ka imaaday Bologna ayaa u dhaliyay gool cajiib uu ka helay Garnacho. Manchester United ayaa aheeday mid difaacanaysay goosheeda, walow ay khasaariyeen goolal fara badan, iyadoo ay khasaariyeen Bruno Fernandes iyo Casemiro. Runtii waxay Bruno Fernandes wuxuu helay gool cajiib ah, khatar, saddex mar, afar mar, laakiin gooshii ayaa dhinac ka martay. Sidoo kale Casemiro isagana waa uu dadaalay, wuuna heli kari waaye. Marka markii ciyaarta dhammaatay lugta wareega koowaad ee wareega labaad la imaaday ayaa Manchester United waxay isla markiiba bedel ay sameysay, laba xidig ayay ku sameysay, Mason Mount iyo waxay bedel ku sameysay Mount iyo Amad Diallo ayay bedel ku sameysay. Waxay soo gelisay Joshua Zirkzee iyo magaciis Garnacho. Marka Joshua Zirkzee waa lugtiisa ugu cayaarta ugu horeysa waaye Manchester United. Waxa uu ka imaaday Bologna, £36 milyan ayuu uga imaaday. Marka bandhigii cajiibka ayuu sameeyey. Marka Manchester United waxa ay falanqeeyaasha ay sheegayaan in caafimaad ee laga dareemayo oo kooxaha kale fariin cad u direyso. Manchester United haddii la fiiriyo goolashii ay khasaariyeen, waxay ku sigteen in ay micnaha ay gaaraan 10 goolal. Manchester United ayaa ku badisay 1-0. Ciyaartana marka ay dhammaani rabtayna waxaa gool khasaariyey Garnacho oo ka helay Marcus Rashford, iyaga iyo goalkeeperha iyo dafaacyada ee Fulham. Marka Manchester United waxaa ka maqan dhaawacyo fara badan ooga maqan, sida Luke Shaw, waxaa ka maqan Leny Yoro oo 3 bilood loo diray, waxaa kale ka maqan Hojlund ayaa ka maqan. Marka number 9 ahaan waxaa u cayaarayay Marcus Rashford oo ka muuqatay in uu weli xitaa uu soo kabsanin. Manchester United ayaa ku badisay 1-0.
PSG iyo koox kale Haifa ayaa la ciyaartay.
Dhanka kale Paris iyo waxaa ciyaaray koox kale ayaa ciyaaray.
Harry Kane oo maxaa la Harry Kane aan dhihine, Dembele oo dhaliyay. Marka 4-1 ayay ku badisay ee maxaa la Ligue 1. Ligue 1 hadda wuxuu noqday mid lagu caajiso ayuu noqday, maadaama ciyaartooydii waaweynaa sida Messi, Mbappe iyo Neymar ee kasoo tageen. Marka sidaas weeyaan. Dhanka kale Bayern Munich ayaa iyadana 4-0 ee ku xasuuqday kooxda kale. Dhanka kale Premier League berito waxaa ciyaari doontaa Ipswich iyo Liverpool, ciyaar cajiib ah. Arsenal iyo Wolves aa ciyaari doona, Everton Brighton, waxaa kale Newcastle Southampton, waxaa kale Nottingham Forest iyo Bournemouth. Waxa ugu weyn oo ciyaari doontaa West Ham iyo Aston Villa oo ciyaar game adag ah. Axadiina waxaa ciyaari doontaa kulanka adag ee la wada sugi doono ee Manchester City iyo Chelsea. Dhanka kalena se Isniintan waxaa ciyaari doontaa Tottenham iyo Leicester City. Saaxiib, waxaa idin rajeynaa caafimaad iyo.